Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Duqa Muqdisho ayaa jawaab ka bixiyey wareysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi uu ku sheegay in caasimadda Muqdisho aysan ammaan ahayn. Kadib wareysigii toddobaadkii hore uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku sheegay in Muqdisho aysan ammaan ahayn waqtigan, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si cad uga jawaabay, isaga oo xusay in caasimadda ay kasoo kabatay xaaladihii amni ee horey u jiri jiray. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in Muqdisho ay hadda nabad ku jirto, isagoona bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sugidda nabadda iyo horumarka magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ka digay dadka isku dayaya inay siyaasad ka dhex raadiyaan dhibaatooyinka amni ee hore, isagoona sheegay in ficilada noocaasi ah aysan dan u ahayn shacabka Muqdisho oo doonaya in ay codkooda siiyaan wakiilada siyaasadda. Waxaana hadalkan uu sheegay mar uu maanta qaatay kaarka codbixinta ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xamar waa nabad, waxa ay ka gudubtay nabadgelyo darro, dhabaha keliya ee u furan waa doorasho qof iyo coda, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Warbixintan ayaa tilmaamaysa kala duwanaanshaha aragtida ee ku saabsan amniga Muqdisho, iyadoona madaxweynihii hore uu muujiyey walaac ku saabsan nabadgelyada, halka duqa Muqdishona uu xaqiijinayo in xaaladdu ay tahay mid degan oo u furan shacabka in ay ka qayb qaataan doorashooyinka socda oo waqtiyada soo aadan la doonayo in caasimadda Muqdisho ay martigeliso, sida markaas uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad waxa uu u dhaleeceeyey doorashooyinka dadban, isagoona ku tilmaamay inay yihiin nooc adoonsi, islamarkaana ku salaysan ceeb iyo hoos u dhigidda sharafta. Hadalkiisa waxa uu muujinayaa mowqif adag oo ka mid ah doodaha sii socda ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka ay ka warqabaan dhibaatooyinka ku jira doorashooyinka, inkastoo uusan shaacinin magacyadooda. Waxa uu ku adkeeyey ama uu adkeeyey in ajandaha dadka ku lugta leh ay ku salaysan tahay danaha shaqsiyadeed ee aan dan u ahayn shacabka Soomaaliyeed. Intaasi waxaa u dheer, wasiirka waxa uu ka jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee adeegsaday hadalka ah "Muqdisho nabad ma aha", isagoo ku tilmaamay hadalkaasi mid nasiib darro ah. Waxa uu sheegay in aragtida noocaasi ahi ay iska indhatirayso horumarka amni ee laga sameeyey caasimadda Muqdisho. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey 76.37 milyan oo maalgelin dheeraad ah oo loogu talagalay kaabayaasha wadooyinka Soomaaliya, kaas oo qeyb muhiim ah oona ka mid ah mashruuca marin ganacsideedka Geeska Afrika ee isku xira Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Maalgelintan cusub ayaa waxa ay ka kooban tahay 49.16 milyan oo ka imaanaya Sanduuqa Horumarinta Afrika, 27.21 milyan oo ka imaanaya Sanduuqa Taageerada Kala Guurka oo la yiraahdo TSF, kaas oo taageera dalalka ay saameeyeen unuglaanshaha iyo colaadaha. Bangigu waxa uu sheegay in barnaamijkani ujeedkiisu yahay hagaajinta isku xirka gaadiidka gudaha Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka deriska ee Geeska Afrika, iyadoona mashruuca lagu doonayo in lagu kobciyo ganacsiga xuduudaha ka gudba, laguna xoojiyo isdhexgalka gobolada, islamarkaana lagu yareeyo nugunuglaanshaha marinada gaadiidka muhiimka ee gobolka. Agaasimaha kaabayaasha iyo horumarinta maalgelinta ayaa sheegay in codsigan maalgelinta ahi ballaaran uu muhiim u yahay mashaariic badan oo lagu horumarinayo wadooyinka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale Bangiga Horumarinta Afrika sheegay in barnaamijkan la ballaariyey la filayo inuu si weyn u hagaajiyo nolol maalmeedka bulshooyinka ku nool marinada gaadiidka, islamarkaana uu xoojiyo doorka Soomaaliya ee ganacsiga isku xirka gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska oo fadhiya dalka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Wafdigan ka socda Faransiiska ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee booqasho rasmi ah ku yimaada Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn uga mahadnaqay wafdiga booqashadooda, isagoona carabka ku adkeeyay in Somaliland ay diyaar u tahay xoojinta iyo horumarinta Xiriirka ay la leedahay Faransiiska, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, dhaqanka iyo isku dabaridka aqoonta ama isweydaarsiga aqoonta. Ugu dambeyntii, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa ka dalbatay maamulka Trump in ay sharaxaan howlgalka ICE ee ka socda galbeedka Minnesota, ayna caddeeyaan sababta ay uga fariisanayaan ka go'naanshaha ama ka noqoshada ama ka laabashada sharciga la yidhaahda TPS ee ilaaliya boqolaal Soomaali ah oo aan sharci haysanin. Ilhaan Cumar waxa ay codsiyadan ku dirtay laba warqadood oo loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha Mareykanka kadib markii madaxweyne Trump uu sii kordhiyey weerarada hadalka ah ee uu ku qaadayo Soomaalida, oo ay ku jirto Ilhaan Cumar lafteeda, taas oo caruurnimadeedii kasoo qaxday Soomaaliya. Trump ayaa horaantii bishan ku dhawaaqay in tallaabooyin adag oo socdaalka ah lagu ballaarin doono Minnesota, taas oo keentay cabsi ah in howlgalladu ay si gaar u beegsadaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.